Maanta waxaan joognaa Hotel Saxafi oo aan ku afurnay oo aanu ku cashaynay oo aan tababar 2 maalmood aan ku qaadanay. Tababarku wuxuu ku saabsanaa horumarinta iyo xoojinta xorriyadda hadalka, xorriyadda saxaafadda iyo badqabka suxufiga. 30 arday, 30 weriye oo gabdho iyo wiilo ka kooban yaa ka qayb galay, waxayna lagaga dooday arrimahaasi iyo sidii macnihii horumarkaas loo samayn lahaa. Arrimahaas waxay gogoldhig u yihiin 3da Meey oo ah nagu soo socota, maalinta xorriyadda saxaafadda warbaahinta adduunka oo la rabo in maaragtay la weyneeyo. Waxay ka mid ahayd marka labada maalmood in muxuu ahaa wariyaasha ay ku falanqeeyaan dhibaatooyinkayga ay qabaan oo la xiriira dhinaca badqabka, oo dhibaatooyinkayga loo geysto, xagga macluumaadka lagu ciriiriyo, faafreebka lagu sameeyo, dhibaatooyinka lagu sameeyo, muxuu ahaa jirdilka lagu sameeyo, afduubka lagu sameeyo, waxaasoo dhana maarata ay ku falanqeynayeen. Maalinta muxuu ahaa 3da May dood la xiriirta arrimahaasi oo aanu wariyaasha inta ka qayb galay maanta iyo kuwo kaleba maaragtay oo tiro badan inay ka soo qayb galaan xafladdaas, munaasabadaas maalintaas, oo ay ku soo bandhigaan su'aalana ku weydiiyaan dadka arrimahaas ay khuseyso oo ay ka mid yihiin booliiska, maxkamadaha dowladda, saraakiisheeda, baarlamaanka. Intaasoo dhan waxay u noqonayaan maaragtay dad su'aalo la weydiin doono. Marka gogoldhigay u ahayd labada maalmood tababarka, waxaana fulinayay FESOJ yaa fulisay, waxaana gacan ka siiyey UNSOM oo maaragtay aan ugu mahad celinayno. Marka waxaan rajaynaynaa in wariyaashana ay ka hadli doonaan iyaga laftigoodii wixii ay maalkan ku barteen. Waa mahadsantihiin.
Halkan maanta waxaa noogu soo idlaaday barnaamijkan labada maalin noo socday ee tababar aan ku qaadanayna xurriyadda saxaafadda. Walaahi aad iyo aad wax badanaa ka faa'iidnay, faa'iido aad iyo aad u badanaa ka helnay. Waa ku mahadsan yihiin macallimiinta.
Waxaan ka mid ahaa suxufiyiinta ka faa'iidaystay tababarkan ee maanta ay soo gabagabaysay ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, kaasoo lagu baranayay sar u qaadidda iyo xoojinta xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Wax badan aan ka faa'iidnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiinta iyo ururka FESOJ oo runtii dadaal geliyey in kor loo qaado aqoonta suxufiyiinta si ay u helaan tababaro joogto ah.
Bismillah, magacaygu waa Ibraahim Cali Nuur, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa halkan noogu soo dhammaaday ama noogu soo gabgaboobay tababar socday muddo 2 maalin ah. Tababarkaasi oo aan ku baranaynay xorriyatul qowlka. Wuxuuna tababarkaasi muddada 2 maalin ee socday aan ka faa'iidnay waxyaabo badan oo markii hore aanan ogeyn haddii aan nahay saxaafadda halkan nasiibku yeeshay tababarka inay ku qaataan, taasi oo ah in ay ogaato ama aan ogaano xaqa wariyaha uu leeyahay iyo midka asiga lagu leeyahay. Runtii inta aan tababarka uu noo socday waxyaabo badan ayaan ka fahnay, taasi oo markaas fursad u noqon doonto inaan kula noqono xarumahii ama deegaanadii aan ka kala imaanay.
Waxyaabihii aan baranay haddii aan soo koobo, waxaa ka mid ahaa in wariyuhu uu faham buuxa uu ka haysto xeerarka kala duwan, sida kuwa caalamiga ah iyo xeerarka kale, iyo sida wariyaha uu xuquuqdiisa ogaan lahaa. Sidoo kale sida wariyuhu uu uga warhayn lahaa badqabkiisa iyo xaaladihiisa gaarka ah, iyo si gaara xilliyada doorashooyinka kale.
Waxaana sidoo kalena halkan intaa joogna aan ku baranay xuquuqda uu leeyahay qofka suxufiga ah iyo qofka kale muwaadinka intaba. Waa tababar aada u fiican oo ahaa oo si heer sare ah macalimiin diyaarsan ee halkan noogu soo gudbiyeen cashiro muhiim inoo ah, annaga kor noogu qaadayo xirfadeena, annagoo ah 30 wariyaal oo iskugu jiro rag iyo dumarba. Waxaan uga mahad celinaynaa FESOJ oo kaalin weyn ka qaadatay sidii wariyaashan u heli lahaayeen tababar aqoontooda kor loogu qaadayo.
My name is Abdulrazak Abdullahi Adan, and I am one of the students at Somali National University. I'm doing Faculty of Social Science, Department of Journalism and Communication. So the training was all about and improving and strengthening press freedom and freedom of expression, and also journalist professionalism. So this training was organized by FESOJ and supported by UNSOM. So actually we thank to the teachers, those who sacrificed their precious time for improving, strengthening the press freedom and also In order to produce great journalists who serve their community. Thank you.